Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, subax wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sugnaba ugu dambeyntii Ilaahay nabad buu nagu gaarsiiyey Ramadaantii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay waxaan ka barinay intii ka faa'iideysatay inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ramadaantan Ramadaanteedii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Intii Ilaahay wanaag waaxidka aan ugu talagelin ee Ramadaankii hore nala soontay, ee nala joogtay, ee maanta adduunka ka faaruqday, Ilaahay jannadii firdowsiyada ha ugu bishaareeyo, jannadii firdowsiyada Allaha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, insha Allah, insha Allah, Ilaahay baan ka barinay inuu jannada geeyo, dadka ka faa'iideystana uu naga dhiga innagana inta nool biidni Illaah. Caafimaad deg dega Allaha siiya inta xanuunsan ee sariiraha ku wada jirta, ee sariiraha saaran. Inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Qof walba meeshuu ka dhiban yahayna Allah ka fududeeyo biidni Illahi albaari. Ilaahay ka fududeeyo, Ilaahu ka fududee. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waa dhaqaalihii iyo mar kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad u ogtihiin horta, bisha Ramadaan markay soo gasho dadku waxyaalo badan oo badan oo badan bay ku ciyaaraan. Dhaqaalaha aada baa loogu daran yahay bisha Ramadaan. Si waxaa la sameeyaa israaf baa la sameeyaa, cuntada waa la khasaariyaa, dhaqaalihii baana ku jira halkaas. Ogow, ayadoo maaragtay ay qalad tahay in wax la daadaadiyo, wax layska karkariyo, wax layska karkariyo, dhaqaalihiina wuu sii eedaa, wuu kasii daraa dhaqaalihii. Wax dhaqaaleyso gabdhihii lalahaa wax sii dhaqaaleysanayay, wax sii jaafjaafanay, wax sii seefgaraysanayay, maalinka bisha Ramadaan la gaaray waxaad moodaa in la yiri raashin, birqalax, koobab, balaayo, bakeeriyo, darmuusyo, wax uun digsiyo, wax uun soo aruuri, saxamo aan laguu dirsanin. Markii bisha Ramadaan la gaaro hadda laguma dirsanin, ogow, adiga unbaa un iska dhaadhiciyey bisha Ramadaan markay soo dhalato ina wax isbedel aad keento, inaad waxuun soo aruuriso, inaad waxuun soo gado, inaad un soo waxayso, inaad sii gado, inaad sii erido, inaad sii waxayso. Waxaasoo dhan bisha Ramadaan uma baahna. Bisha Ramadaan waxay u baahan tahay in la cibaadeysto. Bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay in Ilaahay la caabudo. Bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay in Qur-aan akhris badan la sameeyo. Bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay waa bishii cibaadada, inaad cibaadaysatay. Looguma talagelin inaad qarashka iyo wixii sadaqadina halkeed inaad sadaqada kow ka dhigto, wixii kaleeta adigu aada lahaydna aada seefgaraysato, isloos aadan beeldarayn, inaad bishaa wixii aad soo dhaqaaleynayso o dhan aad hal mar dabada ka marin oo intaad qaado suuqa aado, wax allaale iyo wixii suuqa yaallay oo dhan inaad soo aruursato. Micnaheedu ma aha inaad Ramadaanka soo dhaweyneysa waad gurigaadi baad ku fataaleysaa, xoolahaada iyo lacagtaada baad ku fataaleysaa. Wallaahi, Ramadaan walba maaragtay waxaan aragnaa un gabdha inta badan rag ka sheekeynaya waxaasaan soo gaday, waxaasaan sii gaday. Ma jirto. Gabdhihii unbaa maantao dhan waxaad arkaysaa iyagoo intaasoo darsinoo bakeriya, intaasoo darsinoo bahalka, intaasoo baaquliya, intaasoo kale. Kuwii kale xageed geynaysaa, walaal macaan? Kuwii kalaaba guriga kuu tuuran, kuwii kalaa meel aad geysa laadahay, kuwii kalaa si aad u kala dhaqda laadahay, kuwii kalaa xafashkoodii meel aad ka gasha aad laadahay. Intaad soo gadaysay makuu anfici weyday? Wax ma kuu tari weyday? Kuwii horaaba kuu tuurane. Waa maxay waxaasoo beel daraa, waxaasoo maa waa maxay fataalnimo, waxaasoo khasaara waa maxay? Maxaad u khasaarinaysaa reerka? Maxaad xoolahaada u khasaarinaysaa? Soo lacag ma aha waxaad ku ciyaarayso? Wixii aad seefgaraysan lahayd, wixii aad meel ku ridan lahayd, wixii aad, maasha Allah tabaaraka Allah, adiga saving ka dhigan lahayd, adigu isku ilaalin lahayd, soo maaha waxaad beel dareynayso? Bisha Ramadaan bilaha kale maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay inay bil cibaado tahay keliya. Waxay kaga duwan tahay inay Ilaahay la caabudo. Waxay kaga duwan tahay in maaragtay Ilaahay loo dhawaado, Qur-aanka la aqriyo oo la ducaysto, habeenkii oo dhanna salaad loo taagnaado keliyay kaga duwan tahay. Ee micnaheedu ma aha inay Ramadaanka markay soo gasho cuntana lasoo buuxiyo, wixii cunta reerka yaalay, wixii maaragtay magaalada yaalay oo dhan cuntaa lasoo raro, lasoo raro, lasoo raro, lasoo raro oo guriga la keeno, la kariyo, lasii daadiyo, lasoo waxay, wixii weelahee magaaladaad joogtay yaalayna inaad soo aruuriso. Micnaheeda ma aha. Micnaheedu waxaas ma aha. Waxaas adigoo faqriga, adigoo waxba haysanin. Kulligeen waxaan nahay dadaan waxba haysanin oo wada faqriga, oo bishu markay dhamaato aan waxba wada haysanin. Adigio intii yartahaydee seefgarayso lagu yiri, isku ilaali lagu yiri, waxaad cunto oo gurigaada aadan ka maarmin iyo wixii kaleetana meel ku rida lagu yiri, intiiba intaad qaaday wixii xataa aad laga yaabo inaad aruursanaysa bilahan oo dhan, intaad lasoo baxdo aad dhahdo Bishii Ramadaan weeye, bishii Ramadaan weeye, lasoo wada gado, maa lasoo gata alaabta, bakariyadana soo baxay, waxaanaa soo baxay, 20 darmuus aad soo xaabiso, 30 qaadooyin aad, intaasoo boqol qaado aad soo xaabiso, waxaasoo mindiya aad soo xaabsato, waxaasoo bakariya aad soo xaabsato, waxaasoo kaleeto. Ani waxay ila tahay waa un maskaxda unbaan waxa ka wareersan, yacni dad si ay u noolaadaan garan la unbaan nahay Soomaali haddaan nahay. Waataan ka sheekeynayay dad waaweyn oo Ilaahay weynaayo waaxidkaa caafimaad siiyey, oo aqli Ilaahay uu dhameeyey, oo lixdoodii lixaad qaba, oo yar yar ah, oo shaqaysan kara, oo meel walba adduunka ka jooga, dhagaxyaa kasoo jabin kara, oo wax kasoo qabsan kara, oo qof bini aadana gacantiisa raadin fiirinhaya, oo tuugsi ku jira, oo dibadda maxaa laiga soo diray, maxaa laiga soo qabtay, maxaad iisoo dirtay, iisoo dirta ku haya, oo taleefon un dhegta ku haya. Waa kaan kasoo sheekeynayna, waa waxay Soomaali ku halowday, dad fafadhiya oo uun afka wax loogu gurhayo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaasoo kale ma aragtay? Waa waxaa uga bixilaanay, sababta waxaan nahay faqiir, dad faqiiriina oon garanaynin inaan faqri nahay, inaan waxba haysan, aan aqoonin. Faqiir kibir iyo wax baan maqli jiray, dad faqiir kibiraan nahay inagii oo sidaa ah, oo laga yaabo bisha markay dhamaato, bisha soonoo la gaarinba, inaan xataa biilkaada ku gaarsiinin, inaad intaasoo kun oo weel soo xaabsato, ood meel walba soo xaabiso, oo magaaladaad ku dhaqaaqdo, ood aad wax uun soo aabi, wax uun soo iibiso, wax uun soo iibiso, wax uun soo iibiso, waxaan lagu darsin aad soo iibiso, jikadaa un aad ku waarato. Bal u fiirsada, dhammaan dadka aan arkay oo dhan waa un jikada, wax jikada un waxa lasoo iibiyo jikadu. Markay ciidda tahayna maxaa la sameyn mataqaanaa? Ciidana kasii daran, dhaqaalihii huf. Dhaqaalaha maxaa idinku diray inaad dhaqaalihiina, Ilaahay wanaa waaxidka, maxaa idinku diray dhaqaalaha inaad wax sadaqaysataan? Bal waxaad 30 weel kusoo gadayso, waa bishii sadaqade, waa bishii masaakiinta wax loo tari jiray. Maxaa adigu aad ku diiday inaad waxaasoo weel ah lacagta aad kusoo gadayso aada sadaqaysato, weelashaadii hore ee kuu yaalla inaad wax ku karsato? Bal maxaa isbedelay? Waxa isbedelay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Waxa kaliya isbedelay waxaa weeye in lagu yiri bishan waa bisha cibaadada, cibaadadaada badi. Ilaahay baa Ramadaanka, bisha Ramadaan ka doortay bilihiisa. Bishan waa bisha cibaadada, cibaadadaada badi, maaragtay, Ilaahay ka cabsigaada badi, sadaqada badi, ducayso, Ilaahay u taagno habeenkiina, maalinka Qur-aanka aqri. Ilaahay baa ku faray, laakiin Ilaahay lakumuna dhihin bishan waxay kaga duwan tahay bilihii kale. Alaabtaadii hore oo dhan meel ku xaseeyo, alaabo badan soo iibi, raashinka horeed karsan jirtay oo yaalla kuwo kala soo iibi, maantao dhan wax sii gado, wax soo gad. Ilaahay kuma dhihin. Waxaa weeyaan bisha Ramadaan qalad baa laga fahmay. Gabdhaha Soomaaliyeed qalad bay ka fahmeen bisha Soomaaliyeed, qalad baan ka wada fahansannahay. Waxaa weeye bisha Soomaaliyeed kharashka la galo iyo sida dhaqaalaha loo burburiyo iyo sida reerka loo fasahaadiyo iyo sida dadka loo fasahaadiyo, Ilaahay baan ku dhaarto, waad yaabaysaa. Waxaas looma baahna. Mar horena waan kasoo hadlay, Ramadaanta oon la gaarin baa idin kala hadlay, haddana waad ka dardarteen. Haye, Ramadaanti marka laga sii baxahayana, isla Ramadaanti dhexdeedii qarash intaa ka badan oo ciidii soo socota yaa la gelahayaa. Waxaasoo dhan lama diidana inaad adoo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah soo ciido, salaadahaada soo tukato, farxad inaad muujiso, inaad maaragtay inaad ciideyso aad maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin intaasoo kun oo maryo aad haysataa, intaasoo kun oo dharoo qurux badan oo cusub aad haysataa, ayagoo dhaqano wada nadiifa meel kugu jira aad haysataa, intaasoo xijaab oo baad haysataa, ayaroo dhalatay qurqurux badan qaado, kusoo tuko, cilaamo, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurtaada haddaad joog joog dharaha qurqurux badan usoo gadayso, laakiin israafka faraha badan, hababaadan waxaan la sameynhayo, intaasoo rooga soo iibi, intii in la eg ka daran, fadhiyo qaar baa bedeli, qaar baa intaasoo daaha bedeli, qaar baa saa u ordi, gab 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 gab. Waxaasoo kale waa israaf, waa dhaqaala dar. Waxa weya waa faqiir ismooday qani, waa faqiir qani ismooday. Soomaaliya o dhan waa sidaa wey, dad faqiiriina baa nahay, haddana waxaa ismoodaynaa inaan waxaan nahay dad wada qani oo wada taajiriin. Ilaahay baa qani oo taajiray. Waxaasoo kaleeto waa waxaana qaribay wey, waa wax qeyrkee naga reebay, waa waxa dib inoo celiya weeyaan. Qofku waa inuu shilinkiisa ku xisaabtami karo. Weliba ragguna lama qabaan inay sidaa u fataalaan. Gabdhaha Soomaaliyeed weeyo dadka waxaa sameynaya. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waa inaad noqotaan dad maskaxdoodu shaqayso. Idinkaa u baahan xoolahan aad dadaadinaysaan, xoolahan aad suuqa kula cararaysaan, xoolahan aad birqalaxa kusoo iibinaysaan. Waa lacag wey, wax bilaash kugu siinaya waxan ma jirto. Wax bilaash kugu siin maayo. Birqalaxan aad soo aruursanaysa malaha, waxaan aad darbiyada ku dhejisanayso eed soo iibinaysa 24 saac ma aha wax qiimahaada wax ka bedelahaya. Waxba qiimahaada kama bedelahayo, shaksiyadda aad tahay waxba kama bedelayso. Birqalax iyo daahye aad soo gurtay oo waxaad sii gurtay soo gurtay.
Alaab aad soo dhar iyo calala aad soo iibisay, qiimahaada adu heblaaye hebel baa tahay, waxaad tahay oo lagu yaqaano unbaa tahay, waxba kaa bedeli mayso. Adigana xoolaha adibaad baabaha ka siisay. Walaalayaal, gabdhuhu waxaa weeye waa inay dhaqaalo yeeshaan. Qofka dhaqaalo inuu leeyahay waa quruxdiisa, waa sharaftiisa, waa qiimihiisa. Qof aan waxba haysanin waa qof dadka ugu liita weye. Gabadh haddaad tahay, haddii aad Ilaahay uu ka dhigay inaad kala tagtaan adigoo waxhaysta, ninkaada inaad kala tagtaan adoo waxhaysta, adoo lacag haysta, adoo xoolo haysta, adoo hanti maguurta haysta, adoo nooc walbo hanti haysta, ninka kala taga. Hadduu Ilaahay uu qadaro uu kaa dhintana adoo wax haysta, yacni waxaan ka wadaa qof mar horeba xisaabtamay oo Ilaahay wanaag waaxidka ahaa aqli siiyo, wuxuun meel dhigtay inaad noqoto, ummadaad kaga asturnaan. Haddaadse waxba dhigan weydood barqarxa maalin walba soo aruuriso, hadduu ninkaada kaa tago ood kala tagtaan, halkaa unbaa tuugsi lasoo fadhiisanay, wejigaada iska diiri oo ummadda hortooda ku ceeboobi. Waxaa la iisoo diray iyo waxaa la isiiye iyo tuugsi baad maalinkaaba geli, ciriiri baad geli, adaana isgeliye. Ogow, hadda qof 20 jiraa tahay, intaasaad la eg tahay, waad samaysan kartay, waad shaqaysan kartay, lacag iyo xoolaad dhigan kartay, waxaana daadaadinaysaad meel dhigan kartay. Lacagtana daadaadinayso, Ilahay baan kugu dharshay, soo wax kugu kacaya maaha, wax weyn bay kugu kacaysaa. Lacagta inaad daadaadisa maaha, xoolahaad inaad daadaadisa maaha, waxaad inaad dayacdo maaha, inaad wax iska soo iibiso iska soo gado maaha. Waa inaad ku xisaabtanto inaad, ma aragtay, lacagtaada aadan jeebkaada ka bixinin, lacagtaada inaad waxaad adigu aadan ka maarmin, waxaan ka hayn aadan ku gadin hadhowto aada si aadan ummadda aada ugu ceeboobin ooda u tuugsanin ooda maanta o dhan waxa wax loo aruurinayo waa gabadh, waxa wax loo aruurinayo waa hooyo ilmo meel la fadhido, waa waxa loo maanta oo dhan dadka ay wax ku sadaqaysta ay leeyihiin waa hooyo meel ku dayacan oo ilmo haysata. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inay markay shalayta wax haysatay ay fataali jirtay, markay shalay wax haysatay waxa ay samayn jirtay. Marka waxaa weeye waa qalad wey waxa aad sameynaysa.